Daawadayaal, qaybtuna qaybtii labaad wararkii waxaa la yidhi dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media caalamka oo dhan. Daawadayaal, waana 31-kii bishii sideedaad 2019, waa Sept. Daawadayaasha qiimaha leh ee shalay toole sida wanaagsan markaasi afkaarta waaweyn uga dhiibtay barnaamijkeenii dhinaca falanqayntana, waa dabcan waa aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Runtiina waxaan kaloo rabnaa inayn daraasaado badan aan soo saarno, isla markaana aynu ku ogaano, daawadayaasha qiimaha leh, waxyaalaha aynu wadan ahaan iyo dad ahaan iyo hoggaan ahaan waxyaalaha inaga dhiman ee u baahannahay. Daawadayaasha qiimaha leh, mar walba waxaan rabaa idinkuna inaad sidaa wanaagsan aad uga dhiibataan barnaamijka si aynu isugu xidhnaano, isla markaana aynu u wada soconno, waayo dalka innaga ayuuna sugaya, innagaana taladiisa wax ku leh. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha leh, waxaan rabaa inaan hal arrin idinku bishaareeyo, annagoo tixgelinayna codsiga dadweynaha ama shacabka Soomaaliyeed, isla markaana daawadayaasheena qiimaha faraha leh ee meel walba adduunka kala jooga ee meel kasta Soomaali joogto naga daawada. Runtii aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa si qalbiga ah sidaad noola soo xidheen, gaar ahaan barnaamijkii aan u bixinay Axwaasha Carabta ama Axwaalu Carab. Barnaamijkii marka annagoo tixgelinayna codsigiina waanu ballaadhinay, isla markaana waxaanu ka dhignay barnaamij xaaladaha caalamul Islaam oo dhan. Sidaa daraaddeed, maadaama dad badan ay codsadeen in haddii koley laga hadlayo caalamul Islaam, caalamul Islaam uusan Carab kaliya ahayn, sidaa daraaddeedna dadka Soomaaliyeed ay runtii ay fahmeen maanta in ay ummadda Islaamka oo dhan ay noo siman yihiin. Sidaa daraaddeed, maadaama Carabtuna ayba 7% wax ka yar ay ka yihiin Carab muslimiinta marka laga hadlayo, waxaynu ka dhigi doonaa barnaamijka caalamu Islaam oo dhan, dalalkooda, ururada waaweyn ee ka jira iyo xoriyadooda, maalkooda, militarigooda ayaynu ka dhigi doonaa. Waxaynu kasoo bilaabi doonaa ilaa iyo Indonesia, cidhifka dhinaca bari ee caalamka. Waxaynu keeni doonaa, haddii Ilaahay nafta inoo daayo, ilaa iyo bartamaha badweynta Hindiya, Maldives baynu keeni doonaa, isla markaana insha Allah daldal baynu uga hadli doonaa. Aan ku siqo wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhane. Ee hay-adda dhinaca la socodka masiibooyinka loo yaqaano fadhigeedu yahay magaalada Miami ee gobolka Florida dalka Mareykanka ee The National Hurricane Center la yidhaahdo ayaa waxa ay uga digaysaa dadka ku dhaqan gobolka Florida ee dalka Mareykanka inay cararaan. Arrinta ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii la sheegay in duufaanta loo bixiyey ama laga magac baxday Hurricane Dorian ay kusoo beegan tahay magaalada gobolka Florida gebi ahaantiisa, ayaa la yidhi, toddobaadka dambe kadib ama maalinta fasaxa ee Isniinta ah ee maalinta shaqaalaha adduunka ama maalinta waxaa la yidhi saalisada. Sida ay sheegayaan madaxda ayaa la sheegay in ay dhibaato xooggan halkaasi ay kaga soo kusoo wajahan tahay, iyada oo la sheegay in qiyaasta ama heerka ay marayso ay tahay qiyaasta saddexaad ayaa lagu sheegay. Waxaa la sheegay in dabaylo xooggan ay wadato. Dabaysha ayaa la sheegay inay ku soconayso halkii saacba 115 mayl, taasoo u dhigata 185 kilomitir per hour ama halkii saacba ay jarayso. Waxaana la sheegay in ay taasi keeni karto, ayaa la yidhi, baaba xooggan. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in gobolkaasi uu ka dhacayo ama la geliyey xaalad degdeg ah, wuxuuna ku amray hay-adda dhinaca la kahortaga aafooyinka ee dalka Mareykanka inay u diyaargarowdo iska caabin inta dhibaatooyinka halkaasi ka dhasha, oo uu sheegay inay u diyaargarowdo. Hay-adda Federal Emergency Management Agency ayuu u sheegay inay isku xidhaan diyaargarowga dadka halkaasi kasoo fatahi doona ee soo carari doona iyo kuwa musiibadu qabsan doonta ee halkaasi ku haka doona. Wuxuu sidoo kale hakiyey safar uu ku tegi lahaa dalka Poland. Madaxweynaha dalka Mareykanka isagoo hadlayay ayuu sheegay inuu hakinayo, islamarkaana cancel gareeyay ama meesha ka saaray safarkii Poland si uu u hubiyo xaaladda dhibaato ee gobolkaasi kusoo wajahan. Gobolka Florida ayaa kamid ah gobolada ugu muhiimsan dhinaca codaynta dalka Mareykanka markay timaado lagu kala baxo. Madaxweynaha Mareykankana waa kii guusha u xambaariyey doorashadii uu ku guuleystay 2016-kii markaasi, wuxuuna haatan ka sugayaa in uu doorashada labaadna uu ku guuleysan doono. Madaxda ayaa waxa ay sheegayaan in gobolkaasi ay ka taagan tahay markaasi cabsidii ugu dareed. Gudoomiyaha gobolka ayaa ka digay in ay dadku ay bilaabaan durbaba inay qaxaan, wuxuuna sheegay in hadduusan qofku uusan gobolka oo dhan ka cararaynin oo uusan gobolka banaanka uga baxayn oo gobol kale uusan aadaynin, inuu ku qaxo isla gobolka Florida aysan macno badan sameynaynin tan iyo inta la gaarayo maalinta Axadda subaxa hore. Governorka gobolkaasi Ron DeSantis waxa uu yidhi ma aha, ayuu yidhi, hadda inaad carartid, ayuu yidhi, mana qabo sida hay-adda ay soo saartay digniinteeda. Haddaad u cararaysid gobol kale ama aadaysid gobolada dariska ah, waad tagi kartaa, saa waad sameyn kartaa, ayuu yidhi, laakiin haddaad ku barakacaysid, ayuu yidhi, isla gobolka, ha sameynin sidaas, ayuu yidhi, waayo waxaa laga yaabaa, ayuu yidhi, in aan weli la wada calaamadeynin dhammaan degmooyinka ay masiibadu qabsan doonto. 10 milyan oo ruux ayaa lagu amray inay cararaan. Si kastaba ha noqotee, dadka Maraykanka ee gobolada kale ku dhegan ayaa looga sheegay in ay dadka soo dhaweeyaan haddii ay dadku kusoo barakacaan ama kusoo qaxaan. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyay warbixinii dhinaca diblomaasiyadda gaanka gaandilada oo dhan ee dowladda dalkaasi Ruushiyana hal dhinac go'aan ah ayay ku dhawaaqday oo ay sheegtay inay xabad joojin kaga dhawaaqday gobolka Idlib, ayadoo.
Aynu aaminsannahay inay dalkaasi dowlad leeyahay ayaa dowladda Suuriya aysan arrintaasi ku dhawaaqin, waana dhibaatooyinka caalam islaam ka taagan ayaa ka mid tahay foolxumooyinka ka jira in dowlad kale ay xabad joojin ku dhawaaqdo iyadoo dal qaran ah uu dalkaasi uu sheeganayo, madaxweynena uu ka yahay nin markaasi dadkiisa gumaadaya runtii oo aad iyo aad dalkiisa u baabiinaya, lana heshii kari waayey oo masiibo xoogan ku haya halkaasi. Dowladda Russia waxa ay sheegtay in ay xabad joojinta ku dhawaaqayso, iyadoo sheegtay in xabadda la haki doono muddo 24 saacadood gudahood, waxaana u muuqata in ciidamada dowladda Bashaar al Asad ay ka faa'iideysanayaan intaysan saacaduhu dhammaan, ayagoo daba jabacsanaya ayaa la leeyahay dadka haraadiga kooxaha ay kula dagaalamayaan gobolka Idlib, ayna doonayaan inay xaqiijiyaan inay qabsadaan buuraha ugu istaraatiijisan iyo taalooyinka dhaadheer si ay hadhowto magaalooyinka hadhay uga duqeeyaan. Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxay sheegayaan dowladda dalkaasi Russia oo uu ku cadaadiyey madaxweynaha dalkaasi Turkigu inay xabad joojin sameeyaan ee haatan qarka u saaran yihiin saacadihii inay dhamaadaan. Russia waxay sheegtay inay go'aankan kaligeed qaadatay, isla markaana waxaa la sheegay in warqad loo diray madaxweynaha dalkaasi Bashaar al Asad oo loogu sheegayo in xabad joojin lagaga dhawaaqay dalkaasi. Halkaad kala socotaan wararkii ugu dambeeyay warbixintii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ee dalka Yaman oo masiibo haysato iyagana, isla markaana dhibaato xoogan markii ay uga timid gudaha oo iyagu ay isdileen, isla markaana ay dowladoodiina afgambiyeen, iyagana heshiid diideen, oo dowladaha Carbeed ee kusoo duulay ayaa hadeerta isku haysta. Dowladda isku taga Imaaraadka Carabta ayaa ku tooqday in dadka ay cagta marisay, isla markaana diyaaradaha u adeegsatay ay yihiin kooxo wax kharbado oo argagixisa ah oo gobolka kula dagaalamaysa, sida uu sheegaya Anwar Qarqaash oo wakaaladda wararka WAM la hadlay. Waxa aanu qaaday weerar toos ah islamarkaana wax ku oola maalintii Arbacada iyo habeenkii Khamiista oo ahayd habeenkii uu Jimcuhu soo gelayay, ayuu yihi Mise Qarqaash, oo uu la jeedo in ay ahayd xalay habeen hore. Waxa uu sheegay in ay weerarka ay sii wadeen ilaa subaxnimadii hore ee Jimcaha ahayd si loo hubiyo, ayuu yihi, bacsiga kooxaha waxqarbuda ee halkaasi ka dirirayay. Dowladda dalkaasi Yaman ayaa ku weerartay hadalkaasi, islamarkaana waxay sheegeen in weeraradaasi ahaayeen kuwo foolxumo badan, islamarkaana loo geystay ciidanka dowladda. Waxa ay sheegeen dowladda iskutaga Imaaraadka Carabta in ay sameynayso inay dalkeedu doonayso inay kala goyso. Wararka ayaa sheegaya in istaraatiijiyadii Sacuudiga iyo dalkaasi iskutaga Imaaraadka Carabta ay lahaayeen ay ka kala lahaayeen dalkaasi Yemen lagu kala hadaafay. Dowladda dalkaasi isku taga Imaaraadka Carabta ayaa go'aansatay inay koonfur iyo waqooyi dalka u kala goyso, waxayna u muuqataa in kooxaha reer koonfureedka ay doonayso inay dalka intiisa kale ay goonigoosad kaga dhawaaqaan, ayadoo oo doonaysa ayaa laleeyahay inay halkaasi ku yeelato galaangal ay doonayso inay jasiiradaha iyo dekedaha ay ka mid tahay Cadan ay qabsato, halka dowladda Sacuudi Arabiyana ay madax dhulla dhac tahay, isla markaana ay haatan ka fikirayso waxa ay yeeli rabto. Sacuudiga ayaa la sheegay in dantiisa ugu weyn isaga ay ahayd inuu khatarta kooxda Xutiyiinta ee Shiicada ah uu iska joojiyo si aysan ugu soo siqin dalkiisa, islamarkaana aysan u taageerin Shiicada kale ee gobolada kale ee dalka Sacuudi Carabiya ku dhaqan. Wararka ayaa sheegaya in labada dal haatan isku cuna duuban yihiin. Dalka Sacuudi Carabiya ayaa Maraykanka erga u diray, iyadoo ku-xigeenka wasiirka gaashaandhigga dalkaasi Khaalid bin Salmaan uu ku sugan yahay magaalada Washington, islamarkaana uu marmarayo, wuxuuna haatan tuugayaa in ay dalalkaasi ay ka caawimaan ama ay markaasi ay wax ka taraan ayaa laleeyahay in ay ka joojiyaan Imaaraadka Carabta arrintaasi. Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta oo uu ugu dambeeyey labadii dal ee dhinaca asxaabta ee Carabta isugu dhowaa ayaa u muuqda haatan in dhabarkooda isku jeedo. Wararka ayaa sheegaya in goobaha la duqeeyey ay ka mid tahay caasimada Sinjibaar ee xarunta gobolka Abyan ee uu kasoo jeedo Cabdirab, waxaana la sheegay in 70 qof lagu dhaawacay, halka 40 askarina lagu dilay oo dowladda ka tirsan. Wasiirka warfaafinta ee dowladda la aqoonsan yahay ee dalkaasi Yemen, Mucamar al Eryani, ayaa ugu baaqay dowladaha Carabta inay ka gaadhaan dowladda dalka Imaaraadka Carabta oo dalka kala jaras. Goor sii horeysana, isagoo khudbad ka jeedinaya TV-ga qaranka dalkaasi Yemen, ayaa madaxweynaha dalkaasi Yemen ee baxsadka ah ee ku sugan dalka Sacuudi Arabia waxa uu sheegay in dowladda Abu Dhabi ay isticmaalayso, ayuu yihi, weeraro axmaqnimo ah oo ay doonayso, ayuu yidhi, inay nagu baabiiso. Waa axmaqnimo waxay nagu sameynayaan, ayuu yidhi, dalkanada ayay rabaan inay kala gooyaan, ayuu yidhi Cabdirabbi Mansuur Xaddi oo ka warramayey markaasi warbaahinta u warramayey. Waxa uu sheegay in dowladda Sacuudi Arabia looga baahiyey inay laba maada mid samayso: in ay go'aansato in ay dalka faraha uga qaado Yamaniyiintu waxay doonaba isla faleene, iyo in ay markaasi ay Imaaraadka ka qabato. Wuxuu sheegay in Imaaraadku ay mar walba ay leeyihiin taariikh wax kharbudida. Magaalada wakaalada wararka ee Sabca la yiraahdo ee dalkaasi Yemen ayaa kusoo warramaysa in ciidanka dowladdu ay ka carareen goobihii ay ka qabsadeen magaalada Cadan kadib markii ay duqeyn xooggan halkaasi ay ku qaadeen. Wakaalada wararka ee Sabca waxay sheegtay in ciidanku ay dubugarasho xeelad dagaal sidaas u suubiyeen si looga fogaado in magaalada ay dhulka la simaan diyaaradaha dagaalka F-16 ee dowladda dalkaasi Imaaraadka Carabta ay isticmaalayso. Waxaana la sheegay in sidoo kale hay'adaha xuquuqul insaanku ay diyaarinayaan warbixino kale oo dowladda Maraykanka ku cambaareeyaan, maadaama hubka ugu daran ee la isticmaalaya iyagu ay leeyihiin. Magaalada xeebta ay iyaduna Xudayda ayaa la sheegay in ay iyaduna weeraro culus ay ka soconayaan, taasoo la sheegay inay kooxda reer koonfureedku ay doonayaan inay qabsadaan. Waxaa dowladda isku Imaaraadka Carabta ay u aragtaa kooxda STC ee loo yaqaano Southern Transitional Council ama golaha kumeel gaadhka ee markaas reer koonfureedka inay yihiin kuwa keliya iska waabi kara, gaar ahaan goboladooda ka buri kara waxay ugu yeedheen koox markaasi qowleysata ah oo u muuqata inay ula jeedaan kooxda markaasi shiicada ah ee Xuuthiyiinta. Twitterkana ceeb xoogan ayaa soo food saartay kadib markii la sheegay in ninkii dhammaa ee wax ka aasaasaha, waa qofka labaad ee wax ka asaasay shabakada dhan ee Twitterka la yidhaahdo, isagii loo dhacay oo bartiisii la jabsaday, isla markaana hadallo aflagaada ah iyo nacayb ah lagu soo daabacay. Ninka markaasi wax ka aasaasaha shirkadda Twitter ayaa waxa uu sheegay, waxaa la sheegay in bartiisa accountka, waa ninka la yihahdo Jack Dorsey, bartiisa accountka ah ama bartiisa uu ku leeyahay userkiisa ama accountadiisa, barta uu ku leeyahay, ciwaanka uu ku leeyahay barta Twitterka, muddo 15 daqiiqa waxaa maamulayay rag markaasi isugu yeedhay ama isugu wacay magaca la yidhaahdo The Jacqueline Squad. Jacqueline Squad, guutada Squad la yidhaahdo, waxa ay haysteen 15 daqiiqadood, waxayna ku qoreen hadallo iyo sawiro nacayb ah oo markaasi ah kuwa markaasi loo yaqaano kuwa cunsuriyad ay buuxdhaafisay. Twitterka ayaase goor dambe ku dhawaaqay inay xoreeyeen accountada, waxaana yidhi haatan koontadanadu waa xor waana ammaan, mana jiro wax markaasi aanu ku bixinay ayaa layidhi oo hanti ah ama madax furasho ah ayaa layidhi inaan soo ceshino. Hase yeeshee kubnaan kun oo qof ayaa dacaayadeeyey Mr Jack iyo kooxdiisa, ayagoo ku tilmaamay nin markaasi isagoo xoolihiisa cesho kari waayey inuu xoolo kale dad kale u celinayo. Halka Soomaalidu ka tiraahdo ninkaad kabaha ka tolanayso kabiisa la eega, oo macnaha qofka aad wax ka iibsanayso ama aad cilaaqaadka aad rabto inuu dhex maro, inta asaga arrintaasi ka khusaysaa la eega. Haddaad rabtid inaad macallin wax ku baro, macallinka aqoon inuu leeyahay la eegaa macnaheedu wey. Haddaad rabtid inaad dukaan wax ka iibsato dhar fiican, ninka inuu dhar fiican wataa la fiiriya. Saasoo kale ka dhigan tahay. Kadibna waxaa haatan arrintan ay u muuqataa mid adduunka markaasi muujinaysa sida khatar badan ay u noqon karto bartada koontada. Marka dadka inta badan baraha bulshada leh, hadday tahay Twitterka, hadday tahay dabcan, hadday tahay barta Facebooka, waxaan idinkula talinayaa inaydan xogtiina oo dhan wada dhigin. Oo xogtiina maxaa la yidhahdaa? Dadka qaarkood xogta sawirka u yaqaanaan. Sawirka waxaa ka muhiimsan, sawiradu xog maaha sidooduba, haddaysan sawiro adigu aad dee adoo khaldan aad gelisay aysan hayn macnaha, laakiin sawiradu xog maaha sideeduba. Laakiin waxyaalaha xogta waxaa waaye ciwaankaaga, meeshaad degan tahay, telefoonkaaga, wax ku saabsan xogtaada, dhalashadaada, xilligaad dhalatay rasmiga ah. Waayo haddii qofku dhalashadaada helo iyo magacaagoo saxan, waxa uu heli karaa dadka tuugada ah akoontadaada bangiga ayay aad iyo aad u heli karaan. Marka waxaa isku daydaa inaad waxyaalaha wax badan ka bedesho, xaqna waad u leedahay inaad wax maarata aad ka bedesho oo arrinta adaa go'aansan karaa amaad qarisaba, waana halis saas. Daawadayaasha qiimaha leh, haddii Eebba idmana wararka faafintooda waa xaggiina, inana xooga waaweyn inaan keenno ayaa inoo ballan haddii Eebba idmo. Daawadayaasha qiimaha leh, waxaan sidoo kale, daawadayaasha qiimaha leh, aan rabaa inaan idila wadaago maalinta la yidhaahdo, haddii Ilaahay idmo, maalinta maalmaha aynu bilaabi doono barnaamijyada dib kusoo noqon doono khamiisyada ah bishiiba laba jeera, caalamul Islaam oo dhan ka dhigi doonaa barnaamijyadaas. Saas oo la socda amaan.